Shirkadda Baqaqsa Construction Machinery BCM oo ku taala xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa soo kordhisay adeegyo cusub. Shirkadda BCM ayaa qaban jirtay kireynta iyo rakibaadda bajaajyada oo keliya, haddana waxaa lagu soo kordhiyey kireynta, iibka iyo dayactirka mashiinada culus iyo kuwa fudud. Sidoo kale shirkadda ayaa hadda keentay bajaajyada nooceeda yaryar oo hadda ka hor ay keeni jireen ganacsato deegaanada kale ee dalkan ka soo jeeda. Wasiir ku-xigeenka xafiiska maalgashiga dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdicasiis Maxamed Cumar, ayaa aada u bogaadiyey maalgashadayaasha shirkadda BCM iyo adeegyada ay bulshada u qabato, waxa uuna yidhi:
Meeshaan aan isugu nimi waxa weeye goob ganacsi oo ka mid ah goobaha ee soo dejiya ee qalabyada kala duwan sida bajaajta iyo mootooyinka iyo qalabyo kale. Waa goob uu maalgashaday ganacsade u dhashay deegaanka oo runtii fuliyey adeeg loo baahnaa oo ay bulshadu tabaysay, kaalin weynna ka qaatay xagga shaqa abuurka iyo adeega bulshada loo fidinayo. Saad la socotaan, markii hore waxaa dhici jirtay in qofku markuu bajaaj doonto ugu yaraan Dire Dhabo oo kale inuu ka soo iibsado. Hadda halkan ayuu ka helayaa. Waana arrin aan ugu mahad celinayno Xaaji Mustafa inuu adeegaa qabto. Sidoo kale isagoo weliba qiimihii ay kasoo siisanayeen Dire Dhaba mid ka jaban, saan ay noo sheegeen macaamiishu, ee dadka ka iibsanaya uu kaga iibinayo. Wuxuu kaloo sameeyey kambanigani shaqa abuur, dhalinyaro tiro badan ayaa ka shaqeysa aad arkayseen oo mushaar ka qaadato oo noloshooda ku maaraysa.
Dhankooda maalqabeennada maalgeliyey shirkadda BCM, Cusmaan Aadan Bulsho iyo Mustafa Cumar, ayaa nooga warbixiyey waxyaabaha ku dhaliyey inay sameeyaan shirkad noocan ah iyo caqabadaha ay la kulmeen, sidoo kalena baaq u diray xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Baqasa Construction Machinery PLC oo xarunta xafiiskiisa hore guud uu yahay magaalada Addis Ababa Boole, saldhigga iyaga labaadna uu yahay magaalada Jigjiga, xaruntiisa iyo stoorka weyn ee supplyga aan wax ku iibino uu yahay bajaajka, khaasatan bajaajka magaalada Jigjiga, taas oo aynu ku saleynaynay ganacsiga iyaga ummadda iyadu oo u baahan danyar ah meesha ay u badan tahay ama u dhow ee laga gaarsiin kara bajaajka aynu garanay xarunta inay Jigjiga tahay. Marka sidaas daraaddeed waxaanu ku go'aansanay inaanu Addis Ababa aan xarunta ka soo wareejino u soo wareejino Jigjiga. Sidaas daraaddeed annagoo u danaynayna deegaanka iyaga dhaqaale inuu soo galo ayaanu ka dhiganay xarunta iyada, macnaha alaabta ku iibina Jigjiga, qiimahana aynu ka dhignay lacag 20 ah, si oo annagoo ugu danayna dadka iyaga. Sida Ilaahay waa nagu guulayay, tiina waanu sameynay, shacabkaana markhaati nooga ah. Haddana waxaan ku tala jirnaa inaan service kale oo maca oo baabuurta keenno, kuwa basasa keenno, qayb ka mid ana oo xagga tourismka inaan u gallaanu doonayna inaan dalka iyaga dhisno. Markaan horta kow ka helay prime ministerka annagoo joogna waddanka Maraykanka uu yidhi dalkan Itoobiya qof kastoo muwaadin oo Etoobiyaan ah wixii hore way dhammaadeen, waad shaqaysan kartaan, cid cid hor istaagi karta ma laha, sida waddamada hadda joogtaan baad u noolaanaysaan, imaada dadkiina dibadda joogow wadda dhaqaalada haysaan iyo waxaad haysaan iyo caqligiina la noqda marka la yidhi ayaan go'aansaday. Marka sidaa daraaddeed waxa aynu xukuumadda deegaanka Soomaalida ka codsanaynaa, maadaama waddanka investment anaguna gelinayno, iyaguna inay garab nagu siiyaan, taas oo caqabado badan ayaa jiro oo ku saabsan dowladihii hore ama dad hantiilayaal ahaa oo aan ogoleen qof kasta oo soo koraya inuu wax soo koro Itoobiya, taas oo aan sharci ahayn, sharci waafaqsaneen, laakiin weli ay indirect ay u jirto dalkan Itoobiya dhexdeeda. Caqabado badan baa na soo hor yimid oo la isku dayay inaana keeni karin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.